Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa liidarada, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kale Zoomka caawa ku jirta meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Dabcan saacaddu waa 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya ama East Africa. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, qof walba xilliga ku tahay maqaamka ku tahay ku soo dhawow. Waxaynu qaada dhigi doonaa haddii la haydmo qofku sideebuu ku baran karaa xirfad uu ku shaqaysto isagoo gurigiisa jooga. Waa su'aal qof walba uu isweydiinayo. Qof walba wuxuu doonayaa inuu shaqaysto, lacag sameeyo, hadhowto wax maal gashto, mustaqbal sameeyo ayuu doonaya. Laakiin sidee bay ku suuragelaysaa? Mawduucaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marar badan waan ka hadalnay, wiigiiba hal maraan Zoomkan oo kala qabanaa. Sidoo kale fursad waxaan siinaa ardayda ku jirta ama walaalaha cusub inay su'aalaha ay qabaan aan uga jawaabno oo ay Zoomka dhexdiisa uga faa'iidaystaan. Marka ku soo dhawaada Sahal Software, waa hoyga teknolojiyadda iyo culum kaloo fara badan aad ka baran karaysaan. Waa hagaag. Marka ugu horeysa marka xiisadda waxaynu qaybin doonaa dhowr qaybood. Qaybta hore waxaynu isla eegi doonaa bal koorsooyinka aad ka baran kartid Sahal Software, xirfadahaas oo aad ku shaqaysan kartid iyo waxay kala yihiin baynu eegi doonaa. Qayb waxaynu ku eegi doonaa ardayda wiigan levelada waxbarasho ka gudubtay oo aynu ku hambaliyano ku dhiirigelin doono. Qaybna waxaynu chance siin doonaa su'aalaha iyo jawaabaha. Inahaasaynu iskaga qaybsan doonaa insha Allah. Marka ila soco, haddaad su'aal qabtid su'aashaas sii calaamadso, markay xiisadu dhammaato ayaad chat ku soo qori doontaa. Marka aad rabtid inaad teknolojiyadda iyo IT-ga aad baratid oo ah xirfad ama xirfado badan oo xilligan baahi weyn dunidu ay qabto, adduunka halkaad dunida ka joogtid, magaalada aad joogtid baahi weyn looga qabo, baahideeduna mar walba marka dambe sii kordhayso. Waxaynu ka bilaabaynaa qofku inuu barto waxyaabaha loogu yeedho basic computerka ayaynu ka bilaabi doonaa. Basic computer muxuu yahay ayaynu isla eegi doonaa. Basic computerka waxa weeyaan waa barnaamijyada asaasiga computerka ayaa leedahay. Weliba waxaa basica lagu dhex daraa xirfadan oo lagu shaqaysan karo oo loo yaqaano office. Office waa xafiis qofku inuu ka shaqayn karayo. Waxaa jira barnaamijyo xafiiska aan looga maarmi karayn. Qof kastoo xafiis ka shaqaynaya ay khasab tahay inuu yaqaano hadduuba dee computer isticmaalayo. Barnaamijyada koorskan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Windowska oo kale oo ah computerka softwareka uu ku soo kacayo. Waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano Wordka oo kale oo ah barnaamij qoraaleed oo qof kastaa dabcan oo computer isticmaalaya inuu wax qoro u baahan yahay. Barnaamijka wax lagu qoro Word ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhahdo Excelka oo kale oo ah barnaamij xisaabeed oo qof kastaa u baahan yahay inuu wax ku xisaabsado. Waxaa jira barnaamij loo yaqaano Access oo isaguna ah database ama barnaamij xisaabeed Excelka ka weyn. Waxaa jira barnaamijka shanaad oo nidhaahno PowerPoint oo isaguna loo isticmaalo in qofku uu wax ku soo bandhigi karo sida xayeysiisyada, presentationada, bandhigyada, waxa uu ku qaban karayo. Ka barnaamijyada intan marka Windowska laga saaro intan kale ayaa waxaa leedahay Office. Waa inuu qofku yaqaana Office intaas la isku yidhahdaa Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Haddii qofku inta uusan garanayn IT kalena ma baran karo, xafiisna kama shaqayn karayo, waxyaaba kaloo IT ma qaban karayo. Waayo basekii ayay intan la isku yidhahdaa. Marka intan qofka hadduu barto waa xirfad uu ku shaqaysan karayo oo uu lafdhabar u ah oo wax kastoo yaqaanana base u noqon doonto haddii Ilaahay qadaro. Qaybta haddaa markaasaa kaga tago, waxaan isla eegi doonaa xirfadda labaad aan soo qaadano aan niraano qofku waxay ku fiican tahay inuu qofku barto. Xirfaddan waa troubleshootingka ama cillad saaradda kombiyuutarada. In kombiyuutarka hadduu kaa xumaado inaad cillad saaran kartid, sida ama dhalada ha noqoto ama maskaxda ama unitkaas ha noqoto ama laptop ha noqoto ama xitaa mobile ha noqoto. Yani waa xirfad iyana la barto. Maanta waad ogtahayo magaalada aad joogtid cid baa shaqadaa qabata oo lagu yaqaanaa. Qof walba isweydii xaafadda aad degantahay cid unbaa taqaanaa shaqadaas. Marka xirfadda haddaad baranaysid waad baran karaysaa oo saaltor aad ka baran karaysaa xirfaddaas sida loo sameeyo ama loo cila saaro kombiyuutarada. Waa mawduuc isaguna aad u dheer oo waxa weye takhasusaadkiisa leh oo qofku uu baran karayo. Marka koorsooyinkan waan dul soconaya insha Allah. Koorska u baahan tahay hadhow way weydiin karaysaa. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanayo waa xirfadda loo yaqaano accounting package software, yani barnaamijyada shirkadaha xisaabta loogu xidho. Barnaamijka ugu caansan waxaa loo yaqaanaa QuickBooka. Waa software qofku hadduu barto uu xisaab xidh ku sameeyo. Maxaa la xisaab xidhaya? Businessyada, ganacsiyada, ganacsi kastaay haday meherad ganacsi tahay wuxuu u baahan yahay barnaamij xisaabta u xidha oo u sheegi karaya shirkadaadu ama meheradaada ama dukaankaagu ma profit ba mise waa loss, ma faa'iida ku jirtaa mise khasaare. Ganacsigu sidiisa wuxuu ka kooban yahay khasaare iyo faa'iido saa ka kooban. Marka qofku waa inuu ogaan karaa meheradaada ma khasaara mise waa faa'iido, see bay u socotaa. Ka barnaamijkan wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaan kartid every day, maalin kasta, every maalin kasta maxaad maanta faa'iida ama khasaartay, wiigan maxaad faa'iida ama khasaartay, bishan maxaad faa'iida ama khasaartay, afarta bilood maxaad faa'iida ama khasaartay, sanadka maxaad faa'iida ama khasaartay, xisaabtaada dhan buu ku siinaya. Ganacsiga darta inuu horumar sameeyo barnaamijka QuickBook oo kale waa lafdhabar. Marka QuickBook inta badan la soo qaataa oo ah softwarada ugu caansan, laakiin Waxaa jira software badan oo shaqada qaban karaya, laakiin QuickBook ayaa waxay yahay xagga inventoryga ayaa wuxuu yahay number one, number one ayuu yahay. Laakiin dhanka kale hoteelada oo kale, hadda QuickBook wuxuu inta badan loo isticmaalaa meheradaha inventoryga leh, yani kuwa wax soo gadaya, wax sii gaday, sida kuwa shidaalka oo kale, kaalmaha shidaalka oo kale, spare partiyada oo kale, dukaamada caadiga oo kale, dhammaan kuwaas oo dhan waxaa leedahay u fiican yahay. Inta badan aad baa loo isticmaalaa. Laakiin barnaamijyada serviceka ku shaqeeya ama shirkadaha serviceka sida hoteelada oo kale, hotelka kale service buu ku shaqeeya. Hotelka kale inta badan QuickBook isticmaal barnaamijyo loo sameeyo ayay isticmaalaan, oo annaga lafteena waa sameynaa barnaamijyadaas. Qofka waa loo sameyn karaya hadduu hotel leeyahay oo kale, iskuullada oo kale barnaamij ay isticmaalaan, jaamacadaha oo kale waa sameynaa, waa database shaqeynaya shaqada u qabanaya, isbitaalada oo kale, yani serviceyadaas oo dhan waan sameynaa. Marka qofkii u baahan waa loo sameyn karaya. Kuwaan intaasaan kaga tegayaa. Qofkuna wuu baran karaa sida kuwaa loo sameeya laftigoodana barnaamijyada lagu sameeyo dib baan ka sheegi doonaa haddii la qadaro. Waaya, qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa qaybtan graphic designka. Magacyo badan bay leedahay. Graphic design waa loo yaqaanaa, multimedia loo yaqaanaa, software editing baa loo yaqaanaa, way fara badan yihiin. Waa course aad u weyn. Video editing baa dadka qaar u yaqaanaan. Yani waa xirfad la barto weeyaan, oo qofku sida sawirada loo jarjaro, loo qurxiyo, laysugu keeno, videoyada loo jarjaro, laysugu keeno, codadka laysugu keeno, waxaas weeyaan. Inta badan dadka idaacadaha ka shaqeeya waa aad bay u isticmaalaan, waad ogtihiin. Dadka social media isticmaala aad bay u baahan yihiin. Shirkadaha laftigoodu way u baahan yihiin ganacsigooda marka la xayeysiinayo in waxqabadkoodii iyo sawirro iyo videoyo kulli. Cid aan maanta u baahnayn way yar tahay editing. Cid aan u baahnayn reeraha TikTok waa u baahan, qof aan u baahnayn ma jiro. Yani dhammaan waa xirfad qofku uu baran karayo. Marka xirfaddaasoo dhammaystirana waxa weeye Sahal Software waad ka baran karaysaa. Taan intaasaan kaga tegayaa. Xirfadda shanaad aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa networkinga. Networku waa isgaarsiinta weeyaan, waa isgaarsiinta ama qalabka networka la isticmaalo. Waxaa ka mid ah hadda dee inaan khadka ku wada jirno waxa suurogeliya waa network. Haddaan gurigiina internet uusan ku jirin, Zoomkan caawa maa daawateen, maa soo gashan, ama muuqaalkan YouTube-ka maa daawateen haddaan internet aan haysan. Internet aa hesho maxaa u baahantay? Gurigiina maxaa yaalla? Wireless baa yaalla. Wirelesskaas iyo computerada see la isugu xidhay waa xirfad la barta weeyaan. Magaalo to magaalo, gobol to gobol, qaarad to qaarad baa la isku xidhi karaya. Waxaas dhan waxa weeye waa network weeyaan. Waa shirkadaha teknolojiyadda oo dhan, yani haddaan maqasho network engineer baad maqlaysaa, waxaas waa xirfad la barto. Marka intaasoo qayb baa loo qaybiyaa, iyada laftigeedu waa bad weeyaan. Marka coursekaasna isagoo dhammaystiran ayaad ka baran kartaa websitekeena sahalsoftware.com. Okay, xirfadda ku xigta waxaa la yihahdaa web design. Aan soo qaato web design. Web designku waa sida loo sameeyo websiteda, waa skill la barto oo lagu shaqato web design. Isaga marka laba loo qaybiyaa websiteda marka la sameynayo. Barnaamij caana ayaa jiro oo qofku yani hadduu dadka qaar waxay sameeyaan wax la yihahdo CMS ayaa la yihahdaa, wax la yihahdo ama content management system, ama template waa loogu yeedhaa. Yani dadka qaar waxay sameeyaan oo wax websiteda ku sameeyaan, ku dhisaan, yani iyagoon wax code isticmaalin, code wax la yihahdo iyagoon isticmaalin coding ayay sameeyaan, websitada sameeyaan. Yani waa templatedo ama naqshado diyaarsan, qofku waxa uu bebedelaya un headerkii, menuyadii, website saas ku samaysanaya. Luqadda uga caansan kuwa templateada la yihahdo waxaa la yihahdaa waa luqadda loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, luqadan hadda sawirka arkaysaan loo yaqaano WordPresska. WordPresskaasa ugu caansan luqadaha lagu sameeyo templateada. Yani dadka qaar baa codingka aan rabin. Codingku waa wax la qorayo oo computerka la sheekeysanayo. Marka waxay iska rabaan wax iska fudud, website kalena samaystaan. Marka way samaysan karaan, WordPresskaasa ugu caansan, waad baran kartaa, coursekaasna waa diyaar. Laakiin waxaa kaloo ka jirta qaybta codingka oo ah course sevenka aan usoo qaato. Qaybtan loo yaqaano codingka ama programming languageka ayaa loo yaqaanaa ama codingka code, yani inaad computerka la sheekeysatid. Qaybtan ayaa laba loo qaybiyaa lafteeda. Qolo waxaa la yihahdaa front end, waxaa la yihahdaa front end ayuu qof bartaa. Qaybna waxaa la yihahdaa back end. Back end labadaasaa loo qaybiyaa codingka, labadaa loo qaybiyaa, ama programming languageka labadaa loo qaybiyaa. Xirfaddan codingka waxay ka mid tahay xirfadahan ugu jeclahay marka laga hadlayo IT-ga xaqiiqatan. Waxaan idhahaa qofka hadduu codingka barto wax albaab celinaya ma jiro. Haddaa hadda codingka barato, WordPresska haddaan ka hadlayay wuxuu ku noqonayaa cake oo kale. 24 saacaad ku baran kartaa gebigiisa, 24 hour ku baran kartaa WordPresskan ka hadlayay. Haddaa codingka barato, dhammaan luqadahan kasoo hadlayay oo dhan waad baran kartaa. Yani aad buu u fududyahay. Marka dee qofku laakiin waa markuu soo maran leeyahay, markuu qofku basicgii soo barto, levelada uu soo maro, basic uu ka dhisan yahay. Codingka hadduu barto, yani luqad IT ah ama wax IT ah oo celinaya ma jiraan. Wax kastoo IT ama computer science xitaa isagaa isbari karaya. Codingku muxuu yahay? Codingka haddaan kuu sheego wuxuu yahay, Waa inaad samayn karto website ama application ama mobile app. Hadda mobilekaaga waxaa ku jira applicationa ku jira. Tusaale yar aan soo qaato. Zoomkan aad isticmaalaysa hadda aad xisada ka soo gashay, Zoom waa la sameeyey, dad kula midaa sameeyey. Dadka sameeyey Zoomkan sameeyey maxay u sameeyeen? Waxay yaqaanaan codingka yaqaanaan. Maxay u sameeyeen? Lacag bay ka sameeyeen. Hadda Zoomkan arkaysid bil kasta lacag bay dadka isticmaal ka qaadaan, isagoo free ugu jiraa, laakiin freegu ma awood badna. Zoomka freegaay ma awood badna. Waxaa laga yaabaa 40 minute markaad ku jirtid inuu kaa go'o oo isxidho. Waxaa laga yaabaa in codka iyo dadka soo geliya aan la maamuli karin, qof kasta codka uu furan karayo. Laakiin Zoomka oo kale markaa ka lacag tahay waa wax la maamuli karayo, qof kasta iskama hadli karo, codka ma furan karo, qofka adaa u furaya, chatka qofka fariin iskama soo qori karayo, chatka adaa u furaya ka xidhaya, yacni taasay lacag ku samaynayaan. Marka qof baa sameeyey. Haddaad muuqaalka YouTube ka daawanayso, YouTube-kan qof baa iskale, waa website YouTube ala youtube.com waa la sameeyey. Maxaa loogu talagalay? Qof kasta wuxuu doonay inuu soo dhigo, lacag bay ka sameeyaan. Yani Google-ka waa la sameeyey, yani website-kan sahalsoftware.com aad casharada ka barataan waa la sameeyey. Yani qofka codingka bartaay waxa dadka sameeya weeyaan. WhatsAppka isticmaalaysid waa la sameeyey, Facebookan waa la sameeyey. Marka codingku waa qaybta ugu xisaab badan leh marka laga hadlayo IT-ga xaqiiqatan. Marka qaybtan qofka waxa weye waxay ka doonaysaa keliya hadduu rabo inuu barto, kow, inuu yaqaano basic computerka, inuu yaqaano si fiican u yaqaano, waa number one. Basic inuu yaqaano basic computer oo Windowskii, Wordkii aan ka soo hadlay, waa inuu si fiican u yaqaanaa kuwaas. Kuwa hadduu yaqaano codingka wuu bilaabi karaya, qaybta front endiga ayuu hore ka bilaabaya, uu baran karaya. Hadduu soo bartay qaybaha kale hadda aan ka hadlayay, video editingka, graphic designka, kuwa hadduu soo maray, QuickBookii kale hadduu soo marayna, waxa laga yaaba in u sii fiicnaado codingka, u sii fududaado ayaa suuragala. Marka levelada yani hadduu soo wada maro inuu u fududaado, aad ugu fududaado ayaa dhici karta. Haddii basic si fiican u yaqaanana uu yidhaa waa baranayaan, uu baran karaa, laakiin muxuu ka doonayaa? Waqti fiican inuu ku bixiyo ka doonaya. Xirfaddan codingka oo kale ama xirfadihi aan ka soo hadlayay dhammaantood, xirfadaha IT-ga shaqo laguma waayo, xirfadaha IT-ga shaqo laguma waayo dhammaantood. Laakiin maxay kaa doonayaan? Xirfad kastaa waxay doonaysaa inaad baratid number one, inaad baratid number two, inaad ku shaqaysid bay kaa doonaysaa, yani si un volunteer ah, cid waxun kula shaqaysid. Volunteer waa la garanaya soo ma? 3 bilood, 2 bilood, 5 bilood aad cid un volunteer kula shaqaysid oo wixii aad yani professional ku markaad ku shaqaysid, professional baa qofka noqonaysa, khabiir baad ku noqonaysaa. Marka waa orod, suuqyadeedu waa xaami, suuqyada IT-gu waa xaami, shaqo laguma waayo. Marka xirfadaas codingkana intaas ayaan iyagana aan ku soo koobaya. Wixii su'aalaha waan ka jawaabi doonaa aad qabtaan haddii ay jiraan, haddii la idmo. Sidoo kale waxaa jirta xirfad kaloo IT, xirfad kaloo ka baran kartid Sahal Software, oo iyana ah xirfadda loo yaqaano suuqa forex, oo isaguna ah xirfad iskeed loo barto oo qofka hadduu barto uu ku shaqaysan karo. Qofka muxuu noqonayaa? Qof sarifle lacag ah adduunka ayuu noqonaya. Suuqaasu gelaya, wakaas suuqaasu gelaya, uu ku shaqaysanaya. Marka iyana waa xirfad la barto oo qofka hadduu barto forex waa lagu shaqaystaa. Haddaad forex barato, waxaa kaloo kuu fududaanaysaa inaad ku shaqaysatid cryptocurrency, oo iyana hadda suuqyada adduunka cryptocurrency iyana ruuxaysa. Haddaad kan baratid, iyana way kuu fududahay inaad kan baratid oo ku shaqaysatid. Yani xirfadahaas oo dhan ayaad ka baran kartaa website-keena Sahal Software. Keliya wuxuu kaa doonayaa website-ka inaad booqatid, dabeedna aad dhex socotid xirfadaha aad markaa u baahan tahay, aad markaa adigu aad dooratid oo iska diiwaan gelisid. Markaad laakiin isdiiwaan gelisid, waxaa lagaa rabaa oo Visa card ama Mastercard baad lacagta ku bixin kartaa. Haddii aadan Mastercard ama Visa card lahayna, lambarada ku qoran ayaad nagala soo xiri kartaa oo lacag ku diri kartaa. Laakiin bishardi waxaa lagaa rabaa markaa isdiiwaan gelisid inaad nala soo heshid si gruubada ardayda lagugu daro. Xirfad kastaa waxay leedahay Telegram group gaar ay leedahay. Halkaas aan ugu talagalnay ardayga su'aal kastoo qabo inuu soo dhigi karo oo lagu caawin karayo oo lagula socon karayo. Arday kastana imtixaankiisa wixiisa qolkaasaa lagula socdaa, si joogta lagu caawiyo. Marka haddaad isdiiwaan gelisid webka, waxaa khasaba inaad nala soo xidhid. Haddaad nala soo xidhid, cid ku caawinaysaa ma jirto. Casharada muuqaal keliya annaga intaan doonay meel iskama waxaan ugu talagalnay ardayga inaan helbi garayno. Waxaa laga yaabaa muuqaalka in wax kugu istaagaan, xitaa haddii wax kugu istaagaan qolkaasaa lagu caawinaya. Amaba waxaan kuu samayn karnaa adiga Zoom ku gaara in lagugu soo galo, macallin kuu soo galo, su'aasha qabtid uu kaga jawaabo. Laakiin maxaad oranaysaa? Keliya waxaad oranaysaa ciladaas haysata, casharkaasaan fahmi waayo, ma halkaasaan ka shaqaysan waad oranaysaa. Keliya Zoom baa keliya lagu geliyaa, wixii baa lagu tusaya. Muhiimadda aan leenahay waa waarmis wargaalo, waa inaan soo saarno arday tayadooda aad u sarreyso, xirfadahan bartay oo ku shaqaysan karaya. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Qaybta hore xisadda intaas ayaan ku soo koobaya, muuqaalkan waa idin joojinayaa si qaybaha kale ee xisadda marka aynu u godagalno, si muuqaalku uusan u dheeraan insha Allah.